Ku dhowaad 200 oo arday oo iska diiwaangelisay sanad tacliimeedka 2025-2026 Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa maanta u fariistay imtixaanka soo gelista Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Imtixaankan ayaa lagu xulayaa ardayda ku biiri doonta fasallada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu kobcinayo fursadaha waxbarasho ee dhalinyarada deegaanka. Mas'uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee loo furay.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Waqtigii imtixaanka waa la gaaray. Waxaan rabaa hal dardaar inaan idin siiyo. Mar alla mar warqadda qabato, waxaa fiican marka koowaad inaad adkaarta ku bilowdo, micnaha inuu Ilaahay imtixaanka kuu fududeeyo. Imtixaanku wuu fudud yahay sida la sheegay, aad buu u fudud yahay, wuxuuna u badan yahay multiple choice, wax laga shaqeynaa badan ma jiro, waana iska shan maado waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaad soo baastaan, jaamacaddana kusoo biirtaan. Marka Ilahay idin fududeyo insha Allah. Adkaarta hala wado, hala badiyo, Ilahna hala tugo insha Allah. Ilahay idin fududeyn insha Allah.
Farxad idin ah inaad jaanis u hesheen fursad aysan arday badan oo Soomaaliyeed fursad u helin, oo ah inaad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed fursaddii aad kusoo geli lahaydeen la idin siiyo. Siday asaadida sheegeenba, imtixaanku waa fududaan doonaa, wax yar weeye. Marka adinkoo faraxsan inaad gashaan imtixaanka qaranka ka faa'iidaysataan, shuruucdana ilaalisaan. Macallimiintan qofka exam ku qabtaan, wax ku qabtaan, qash ku qabtaan, bannaanka u saarayaan. Marka fadlan inaad taxadirtaan, ka faa'iidaysataan fursaddaas la idin siiyey baa idinkula dardaarmaynaa. Siduu ustaadku sheegayna, adkaarta aad adkaysataan, waa guulaysanaysaa insha Allah. Kulan dambe adinkoo soo baasay dhowaan inaan halkaan isugu imaanaan rajaynaynaa. Guulaysta insha Allah saasaan.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dadaalaysa ballaarinta adeegyada waxbarasho ee gobollada dalka si loo hubiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan aqoon iyo xirfado ay mustaqbalka ku dhistaan. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Cabudwaaq.